بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale walaalayaal mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala yaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Walaalayaal, salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada walaaliin dhammaantiin. Axbaabii, maanta waa maalin jimcaah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalinta la salaami jiray habeenkeedaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan aan ku salina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinta jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalaha qaaliga, saacatul ijaabo aan ducada la soo celin ayaa ku jirta maalinta jimcada, ka faa'iideyso oo Ilaahay subxaana watacaala axwaashaada u sheego. Ilahay wuxuu yidhi: "Ibarya, waa idinka ajiibaya." Ilahay wuxuu rabaa in ficil loola tago walaalaha qaaliga, ficilka lala yimaado. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ah hore iiga barateen maalin walbo jimca inaan soo gudbiyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dikri aad iyo aad u fadli badan, Ilaahay subxaanahu watacaala baana siiyey ee aan ka faa'iidaysana, axbaabi filaah. Qisada ugu horeysa walaalayaal ee laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu ahaa nin saalix ah oo wanaagsan buu ahaa, oo iimaan macnihii badan leh, oo macnihii dhibaato badan ay soo madhay balse ku samray. Ninka dhibaato ayaa ku dhacday, qof macnihii dhibaatada xamili kalena wuu yaraa. Dhibaatada ku dhacday oo masaa'ib weyn baa ku dhacday. Wuxuu yidhahday: "Sixir ayaa la ii sameeyey," buu dhahay, "muddo dheerna waa la noolaa," buu dhahay. "Muddadaas sixirka aadkii aadka u daran la ii sameeyey aan la noolaa, waxaa dareemaya ciriiri, murugo, sanado aad u badan ayaan la xanuunsanaa," buu dhahay. "Sixirka daran, weliba sixir aad u daran buu ahaa. Wax kasta waa isku dayay," buu dhahay, "oo aan islahaa waad ku caafimaadaysaa. Qof kaste," wuxuu yidhaahda, "waxaan su-aali jiray cilaaj iyo meel wax lagu cilaajiyo ayaan su-aali jiray," buu dhahay. Wuxuu yidhaahday arrimahaasoo dhan markaan soo maray oo wuxuu dhahay dadaal kasta aan ku bixiyey sidaan u raadin lahaa, meel walbana u tegi lahaa wax lagu daweeyo, waxaama wuxuu yidhaahday iima tarin, buu dhahay. "Waan sii murugoonayay," buu dhahay, "oo waan dhibaatoonayay, balse iimaankaygii ma nusqaamin," buu dhahay, "ilaa uu sii kordho ma ahani. Waxaa niyadayda ku jirta waxaan i hayo inuu imtixaan yahay aniga igu dul socda. Waana ogaa," buu dhahay, "Ilaahay subxaanahu watacaala dadkiisa wanaagsan una ibtileeyo. Waxaan raadinayay," buu dhahay, "oo aad u baadigoobay markii aan quustay cilaaj kasta iyo wax meel kasta wax lagu daweeyey iyo qof walbe su-aal aan weydiin jiray aan ka daalay, ayaa waxaan go'aansaday," buu dhahay, "cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala inaan imtixaanadan uga gudbee, aan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u cararo, inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunkan iyo murugadan ay iga khafiifaan," buu yidhaahday. "Waxaanan helay oo macnihii aan intaan baarayay macnihii cibaado wanaagsan ama dikriyada aan helay," buu dhahay, iyadoo aad looga sheekeynayo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Waan bilaabay," buu dhahay, "waana ku dadaalay. Waxaana go'aansaday oo hadaf aan ka yeeshay inaan noloshayda ku bedelo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay," buu dhahay, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta saacadaha meel fadhiistaa, salaatul ibraahimiya 500 oo jeer ayaa nabiga ku saliyaa, oo weliba salaatu ibraahimiya ah," buu dhahay. "Alxamdulilah, waan sii siyaadiyey oo macnihii doonistii aan doondoonayay ee ula qabsaday qalbigayga iyo carabkayga ayaa wuxuu yidhaahday inaan ka badiyo ayaa macnihii aan doonayay, waana sii badiyey. Waxaana haddana aan samayn jiray maalin walba 1000 saliga nabiga cali, weliba salaatul ibraahimiya ayaan ka dhigay," buu dhahay. "Saacado ayaan akhrin jiray," buu dhahay, "intaan meel u fadhiisto biniya niyadeeda soo xaadiriyo ayaan akhrin jiray," buu dhahay. "Waxaan Ilaahayna weydiisan jiray in balaayada, ibtilaaga iyo imtixaanka iga dulqaaday murugadan." Runtii wuxuu dhahay waxaan sidoo kale noloshaydii aan ku arkay, buu dhahay, isbedelo. Wuxuu dhahay maalinba maalinta kasii dambeysaa.
Murugadiibaa iga tagtay. Haddana waan joogaa, farxad iyo reyreyn baa dareemaa. Haddana waan joogaa, waxaan soo dareemaa caafimaad. Marba markasii dambeysa waxaan helaya, buu dhahaa, barakada waqtiga, maasha Allah, oo waqti badan baa helaya oo saliga nebiga inaan sii akhriyo ayaa macaansanayay. Weliba salaatul ibraahimiya ayaa akhrin jiray, buu dhahay. Wax kasta aan sameeyana tacab kamaana mari jirin, oo waxyaalaha kale dhibaatada macnihi howlahayga guriga iyo meelaha iyo shaqada iyo wuxuu dhahay dhibaato maana ka marin jirin, buu dhahay. Alxamdulilah, haddana waxaa igu soo dhacday rabitaan aan rabo saliga nebiga cali inaan sii akhriyo. Haddana go-aankaygii saan u waday, maalinba maalinta kasii dambeysa sii badinayay, 5000 ayaan keenay, buu dhahay. 5000 carabkayga wuu la qabsaday, wuuna ii fududaaday, buu dhahay. 5000 ayaan la imaan jiray, buu dhahay, habeenkii maalintiiba. Ilaahay wuu ii fududeeyay saliga nebiga, weliba siiqada ibraahimiyada, buu dhahay. Alxamdulilah, habeen baa wuxuu dhahay nebiga anoo ku salinaya oo saliga nebiga akhrinaya ayaan seexday, buu dhahay. Waana riyooday, buu dhahay. Riyo waxaan ku riyooday, buu dhahay, shiikh dad badan ay ku hareereysan yihiin oo qofba wax u sheeganayo: aniga sixir baa i haya, aniga murugaa i haysa, aniga faqri baa haya. Qof kastana dhibaatada u sheegtana wuxuu leeyahay saliga nebiga badi, saliga nebiga badi ayuu ku dhahayay, buu dhahay. Riyadaa la igu tusaya, buu dhahay, manaamkii. Alxamdulilah, wuxuu dhahay waan usii riyaaqay. Riyadaydaas riyo bishaaraa bay ahayd bay ii noqotay, waana sii laba jibaaray, buu dhahay. 5000 baan kasii badiyey, buu dhahay. Maasha Allah, riyadaydaas riyo bishaare ah oo caafimaadkayga iyo macnihii dhibaatadana uga baxayo iigu bishaareynaysa bay ahayd. Alxamdulilah, wuxuu dhahay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan wadayba waxaa yimid, buu dhahay, inaan helay caafimaad taam oo dhammaystiran ayaan helay, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaana ku noolaaday nolol dabiici ah ayaan ku noolaaday, sida dadka caadiga u nool yihiin ayaan u noolaaday. Awalna dhibaato iyo xanuun iyo, wuxuu dhahay, murug iyo, wuxuu dhahay, muddo dheer ayaan, wuxuu dhahay, la noolaa, buu dhahay, arrinkaas oo la dhibaataysnaa. Wuxuu yidhaahday saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala ayaa, wuxuu dhahay, isolan siiyey. Ilaahay fadligiisaan ku helay maanta nimcadaa haysto. Uma wuxuu dhahaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam cilaaj aana tegin wuu yaraa, buu dhaha. Meel daawo lagu sheego oo aana tegin way yareed, buu dhahaa. Alxamdulilah, Ilaahay meeshaas buu macnihii xalkaygu iyo macnihii caafimaadkayga iyo dhibaatadana uga baxay ay ku jirta. Qof walba oo marka maanta dhibaato dareemaya, walaali, oo murugayso, dhibaato haysato, waxaan kula talin lahaa guushu waxay ku jidhaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waqti gasho, ayuu dhahay wiilkan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta axbaayi filaa saliga nebiga. Gabadhan waxay tiraahday saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, wallaahi wax kaste oo niyadeeda kusoo dhaca saliga nebiga ayaan akhriyaa, isla markiina wixii sida aan rabay ayay ii noqdaan, bay tiri. Waxaan akhristaa haddii meel yar ii xanuunto saliga nebiga, waan saliga nebiga ayaan, waxay tiraahday, ku tufaa meeshii xanuunaysa, waana ku fiicnaadaa. Saliga nebiga, salaatul ibraahimiya, wax badan ayaan ka faa'iiday, bay tiri. Xataa isbuucii lasoo dhaafay ayaa qof wax naga dhexeeya ayaa si xun isku dagaalnay oo macnihii saa'id ah ayaan si saa'id ayaan welwelay. Markaas ayaan weyse qaatay, saliga nebiga ayaan afka ku qabtay. Maalin kadib qofkii ayaa isoo wacay, wuuna i raali geliyey. Maasha Allah, saliga nebiga gabadhaasna qisadaasay ka aragtay. Gabadhaana waxay tiraahday saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam baryahan saliga nebiga iyo xawqalada ayaan akhrinayay. Waxay tiraahday waxaan dareemay caajis iyo daal badan ayaan dareemay, bay tiri, balse riye ayaan ku arkay, bay tiri, anoo laba mas, mid yar iyo mid weyn oo dhintay, gurigay lagaga soo bixinayo. Markaas ba aan leeyahay ma hurdi karo aniga qolkan masaska waan ka baqayaa. Markaas ayaa niyadeyda waxaa kusoo dhacday baqra akhriso, waad ka adkaanaysaaye. Kadibna waan kacay, bay tiri gabadha. Maasha Allah, saliga nebigu waa daawo, walaaliya, cudurrada xataa waa looga dawoobaa. Gabadhan waxay tiraahday baryahan waxaan waday, bay tiri, xawqalada saliga nebiga iyo suuratulbaqraa waday, bay tiri. Iskumaan ogeyn wax xanuun ruuxi ah, weligeyna kumaana fakarin inaan qabo xanuunadaas, balse markaan waday, bay tiri, dikriga iyo qur-aanka, saliga nebiga, xawqalada iyo suuratulbaqra, waan yara xanuunsaday, bay tiri, oo culays baan dareemay. Riyooyin kala duwanna waan ku riyooday. Riyada ugu dambeysay aan ku riyooday waxay ahayd waxaa manaam la iigu waxay tusay, bay tiri, iyadoo qur-aan lay saarayo ooy wax iga dhex qaylinayaan, ayna balanbalayaan, ay leeyihiin waan baxaynaa, ay qaylinayaan, ay leeyihiin waan baxaynaa. Qisadan, walaaliya, gabarba iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahdee guur baan rabay, bay tiri.
Weliba qof aan rabo oo sifaad macnihii aan ku doonayay baa jiray bay tiri, oo aan Ilaahay ugu tegay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u niyeystay bay tiri. Waxaan rabay bay tiraahda nin 30 sano jira, nin guri leh, guri asaga uu leeyahay, hanti ah leh, nin isku qabiil kasoo jeedna bay tiraahday. Markaan daa'imay bay tiri saliga Nebiga calayhi oo u niyeystayna, intii aan ku dacaystay in ka badan buu Ilaahay isiiyey oo u niyeystay. Ninkii intii sifo aan rabay isagoo leh ayaa waxay tiraahday aan ishelnay, waana isguursanay bay tiri. Muddo yar buuna igu soo doontay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu igu guuleeyay bay tiraahday. Qisadan sidoo kale walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri 23 sanaan jiraa bay tiri. Saliga Nebiga waxaan ku helay bay tiri, waxaan ahaa bay tiri gabar xanuunsan leh, gabar xanuunsan xanuun leh baan ahaa bay tiraahday. Guurka waxaa isoo doonan jiray bay tiraahday niman waaweyn oo xaasas iyo caruur leh. Dadkuna waxay i dhihi jireen odayaasha iska guurso, wiil yar ma helayside adoo xanuunkan leh. Anigana waxay tiri waxaan jeclaa bay tiraahday sida gabdhaha qeyrkayga ah inaan helo wiil ila faca inaan guursado bay tiri. Saliga Nebiga iyo waxay tiri istikfaarta ayaan daa'imay bay tiri. Alxamdulilah, saan u waday waxaa isoo doonay bay tiraahday wiil 27 sano jira, wax yar iga weyn bay tiri. Alxamdulilah, weliba akhlaaq iyo diin iyo qurux intaba isku darsaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi fillah, walaalaha qaaliga ah, intaasay ku egyihiin qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba aa u niyootid waad helaysaa. Inama alacmaalu binniyaat ayuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax walbo murug oo markaa ku hayso dhibaatana waad uga baxaysaa oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Sidoo kale dunuubta ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu dhaafayaa. Faqri iyo duyuun iyo deymo haddii lagugu leeyahay oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa badiso, Ilaahay culaysadaa wuu kaaga qaadayaa. Oo ujeedaan qisaskan kala duwan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay baana siiyey subxaanahu watacaala. Axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Wuxuu u baahan yahay waqti iyo dadaal, maasha Allah, iyo maasha Allah niyad wanaagsan iyo tadaruc iyo in naloo yimaado oo Ilaahay subxaana watacaala loogu tago dikriga cajiibka. Marka axbaabi filaa, nafteydii naftiina waa ku boorinay inaan ka faa'iidaysano. Khayr iyo farxad baa inaan rajeynaya walaalayaal. Maanta waa maalin Jimca oo aad iyo aad u qiimo badan. Saacad ijaabada aan isku soo ducayno walaalaheen maxaa reer Falastiin, reer Qasa u ducayno inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ka saaro oo Ilaahay subxaana watacaala abni uu siiyo. Dhammaantiin walaali waa in salaamaya. Wixii aan khaladay nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.